Gabdha waxaan idin leeyahay, haddaad dagaal u baahan tihiin, dhib ma laha, dagaalama, waa caadi, feeraha iska garaaca, laakiin isbalansada oo meel caadi isku taga, intaa saraawiil iyo timaha soo dabataan, saraawiil soo xidhataan, ugu yaraan si ceebtiina xataa u qarsanto.
واختلفت آراؤنا، فلا أستطيع العيش من دونك.
Commentiyada marka aan aqriya dadka waxa ay yidhaahdeen: "Wallaahi adduun ma jiro masaajid romantic lagu jilaayo, Muqdisho ugu imow. Adduun ma jiro wallaahi, masaajidkii miyaa nin iyo naag ajnabi kale ah sidaan isugu dhaqmaayo?" Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta sharafta le, kusoo dhawaada muuqaal cusub. Halkaad nagala socotaan waa Riiraash Films, qofkeeda la hadlayn waa walaalkiina Riiraash. Welcome back with another video. Muuqaalkeenan sida aan maalmahanba idiin waday, hadalhaynta baraha bulshada ayaan weli wadnaa. Waxaan kasoo qaadanaynaa inta ugu macquulsanayd, laakiin waxaan kaa codsanaya marka hore inaad channelka subscribe noo saartid, commentiga, shareta, liketa, inta waa noo dhiirigelin. Channelka hadaad subscribe saartid, meel fiican ayuu gaaraya. Hadafkeena koowaad ee hadda noogu dhow, targetkeena noogu dhow waa 50,000, laakiin targetkeena intaa uu ka badan yahay ilaa 100-ka iyo intii ka sareysa, insha Allah waan rajeynaa. Laakiin marka hore 50-ka ayaa hadda noogu dhow. Subscribe-ka hilmaamay, dhag ku sii, insha Allahu tacaala. Muuqaalka like saar suu meel fiican u gaaro. Commentiga waa noo muhiim, ra'yigaaga noogu reeb. Haddaan qaldanna xataa noo sheeg, walaa waa qaldantaan dheh, laakiin commentiga noo reeb. Okay, waa qaadanaynaa taladaada. Waxaa jirta, sidaad titleka kasoo aragteen, in gabdho Soomaaliyeed xalay ilaa iyo saakay la wadwaday TikToka, gabdhahaas oo ku dagaalamay aroos dhexdiisa. Muuqaalka waxaan rabaa inaan wax ka yidhaahdo. Run ahaantii muuqaalka markaan daawaday, waxaa iiga soo baxday dhibaato aada u badan inay gabdhaha ku sugan yihiin. Iyaga gabdhaha dagaalamay, weliba gabadha Mafi la yidhaahdo iyo gabadha kaleetoba, isma ogo ama waxay u haystaan inta badan markay dagaal galaan heblaayo waa geesiyad in la dhahayo, laakiin ma oga halkaas inay ceebo badan kasoo gaarayaan. Maxaa yeelay muuqaalada aan social media ku arkay, wallaahi muuqaalo oo qof walaal ah uu daawan karo ama waalid uu daawan karo ma aha, cause maxaa yeelay gabdhaha qaar, aniga ma garanay inay Mafia tahay, ina gabadha kale tahay, ayaa dharka lagu jejeexay. Waxaa rag meesha joogay, waxaa dumar meesha joogay, dhammaan moobeelaa la watay, waa la duubanayay. Muuqaalada hadda idiin soo bandhigayo kuwii dhadhawaa maahan, waxaa idiin soo bandhigayaa kuwa xagga sare laga duubay oo aadan wax badan aadan ka arkeynin, laakiin qiyaas ahaan aad dareemaysid in meesha gabadha ay ku dayacneed, in meesha gabadha dagaalka markii laga tago waxyaabo foolxumo ah oo markaas jirkeeda in la qaawiyey, waxay xirnaayeen de waa garanaysaa diracyadii lagu tegaya caruusyada. Muuqaalkaas ayaan isla fiirinaynaa iyo talo ku socota gabdhaha Soomaaliyeed. Sidoo kaleeto waxaa lagu dhegay oo maalmahanba la haystay shalay ilaa iyo xalay Habi iyo jecelkeeda cusub. Maxay sameeyeen? Halkan ayaa ku arki doontaa. Marka hore aan aragno Maafiya iyo gabadh Faatuush la yidhaahdo oo isku dhex dagaalay caruus. Waxaasoo dhan odada meesha joogo kaamiraday wataan, waa ay duubanayaan. Dagaalka keliya ma ahan, kaamiradooda waxa ay duubi kartaa gabadha hadda dharka lagu jejeexay ee muuqdo candhasaabkeeda ama wixii hoos ka xirneed muuqdo ayaa kaamirada badan laga duubanaya. Ta kale laftirkeeda saasoo kale inay taha laga yaaba. Waxaa meesha ka muuqato inay hal gabar iyo group yihiin dadka isdagaalayo. TikTokana waan ku arkay. So marka gabdha waxaan idin leeyahay, haddaad dagaal u baahan tihiin, dhib ma laha, dagaalama, waa caadi, feeraha iska garaaca, laakiin isbalansada oo meel caadi isku taga, intaa saraawiil iyo timaha soo dabataan, saraawiil soo xidhataan, ugu yaraan si ceebtiina xataa u qarsanto. Laakiin baacweyne iyo balaaya soo qaadanaysiin, markaasaa dagaal galaysiin oo hal mar saadii loo qabta jeexmaya. Waxaasoo mobile meeshan waxay u wada taagan yihiin inay wax duubtaan. Hadhowa waxaa leeyahay gabadha hiblaayaa lasoo dhigay oo la ceebeeyey oo ah sister adaa isku keentay. Waxaa iigu daran marka arooska de farxada loo imaadaa. Soomaaliya ma ilbaxaysaa miya? Balan dagaal markay jirto banaanka waxaa la yidhahdaa arooskaa dhamaada, banaanka noo saar, laakiin de hoolkaa isku dhex garaacaysaan. Dagaalkii wuxuu gaaray xataa in laisla soo baxo oo banaanka laisla imaado, xabad la rido. Hay-adihii ammaanka ama booliska ayaa waxay bilaabeen markaa inay rasaas ku kala ceeriyaan. Waxa rafaad ka dhacaya daarto yaabaysaa. War dadkan hala xiro.
Muddana ha loo jaro jeel, ani saasa qaba. Haddii kaleeto dad badanaa ku dayan doono, aroosyo badan iyo meelo badanna saan iskugu feeri doonaa. Waxaa dhacday muuqaalkeenii labaad oo hadalhaynta baraha bulshada waxau noqday Cabdifitaax Albakri, wiilkay yidhaahdaan ee fanaanka ah, ayaa maalmihii ugu dambeeyeyba kusoo muuqday jaceylkiisa cusub ee Habi. Lamaanaha waan u duceynaynaa. Haddii ay isguursadeen waxaan leeyahay Allah idin barakeey. Haddii hadda rabaan waxaan leeyahay insha Allah Allah isku kiin sahlo. Laakiin waxaa dhacday muuqaal hadalhayn badan ka dhashay, muuqaalkaas oo ah in lamaanahan iyagoo aada u labistay oo sunnadii ku labisan, micnaha qamiiskii, cimaamadii, xijaabkii oo maxaa la yihahdaa asturnaa gabadhan ay wadato, laakiin meesha ay muuqaalada kusoo duubeen ayay dhibaatada ka timaaday. Ma aha dhibaatada meeshay ka taagan tahay lamaanahan ee waxa weeyaan meesha ay kaamirada la tageen ay isaga soo duubeen, iyadoo dadka qaar ay weli aaminsan yihiin lamaanahan inay isguursanin, laakiin weli ay rabaan inay isguursadaan. Marka muuqaalka waa kana oo keenay muranka keenay.
زوجتي الغالية، صدقيني مهما كتبت لك من كلمات وسطرت من حروف وحاولت أن أصف
Lamaanahan waxa ay tageen masaajid ku yaala magaalada Muqdisho, weliba masaajidka ugu qurux badan, uu cusub yahay masaajidkan, ayay muuqaal kusoo dubeen, weliba goor habeeneeda tahay. Dadka qaar ayaa waxay leeyihiin dadkan ismaba guursanin, maxay masaajidka ka dooneen? Dadka qaar ayaa waxay leeyihiin masaajidka in lagu cibaadaystaa loogu talagalee, maxaa geeyey dadkan adduunya gadoon? Adiga kolley muuqaalka wiilkan uu soo dhigay 90% wuxuu kala kulmay dhaleeceyn badan buu kala kulmay, 90% negative ayuu kala kulmay. Meeshuu ka sugayay hambalyo iyo in la bogaadiyo, maxaa yeelay dadku waxay aada uga caroodeen, ma ahaan lamaanahan isguursanaya, waxay aada uga caroodeen in sheeko jeceel jeceel iyo romantic masaajid lala aado oo masaajidka lagu soo dhex duubo.
لك ما في قلبي سيبقى الكثير، لأنك كل شيء بالنسبة لي، فأنت ذلك الشيء الذي ينبض في يساري.
Haddii ay lamaanahan yihiin lamaane isqabo oo xalaal isku ah, ani waxaan u arkaa videogan inuu dhibaato lahayn, laakiin haddii uu weli meherkooda dhicin waa ay ku qaldan yihiin. Runta markaan ka hadlo, lamaanaha isqabo way ku duuban karaan inta xajkay xataa iskaga soo duubaan lamaanayaasha isqabo, ma garat, oo Ilaaha xalaal iskaga dhigay, dhibaato ma laha. Laakiin haddii ayna labadan qof ismehersanin, koley ilaa hadda ma arkin meel xaflad uu meherkooda ka dhacay, laakiin haddii labadan qof ayna ismehersanin oo hadda iscaashaqsan yihiin oo beri isaa dambe ay rabaan inay isguri geystaan, waxaan dhihi lahaa videogan waa ku degdegteen, meeshaa la timaadeen, waxay ahayd inaad gadaal yar dhigataan meherkiina markuu dhaco.
زوجتي، أحبك مثل ما أنت وأحبك كيفما كنت، فحتى إذا تشاجرنا واختلفت آراؤنا فلا أستطيع العيش من دونك. زوجتي، فقد لا أكون أحببتك.
Commentiyada marka aan akhriya dadka waxa ay yidhaahdeen, aragtida bulshada marka maxaa laga yidhaahday muuqaalka. Commentiga ugu horeeya wuxuu yidhaahday: "Wallaahi adduun ma jiro masaajid romantic lagu jilaayo, Muqdisho ugu imow." Waxauna helay 2264 love, micnaha dad ku taageeray. Sidoo kaleeto qofkan, qofkii kuwaad Salmaan alaa, qofkan kale waxaa lahaa Mrs Canada, waxay tidhahdday: "Adduun ma jiro wallaahi, masaajidkii miyaa nin iyo naag ajnabi kale ah sidaan isugu dhaqmaayo?" Koley inay isguursadeen, inay weli isguursadeen ani ma kala caddeyn karo. Ciyaal comment wallaahi waa wataa ninkaasuu taaganya. War fusuqa kala taga masaajidka, naag aanad qabin sidee ula soo doonataa masaajid? Waa sax, hadduuna gabadha qabin inuu masaajid lasoo doonto waa uu ku qaldan yahay, wuuna ku degdegay. Okay, masaajidka ciyaarta ha laga daayo dadow. Kaamiramaanka iga dulqaad badnaa. Naag ajnabi kaa ah oo aa masaajid keenay aa leedahay gift from Allah, cajaa'ib. Qarax maxaa Muqdisho ku koobay aa la dhahayaa, laakiin waa caro Allah. Masaajidka khayaaliga kala hortaga. Adi calaa kulli xaal commentiyadaas waa waalan yaa dee dadkii horta looga qaaday hilfaha madaxa laga gala, micnaha meeshuu ka suganayay wiilkan in de la siiyo dhiirigelin iyo ammaan iyo Allah isku kiin barakeeye iyo ma garat, wuxuu kala kulmay in markaa xilfaha loo qaado oo la yidhaahdo horyaada ciyaarta masaajidka ka daaya. Muuqaalkeena intaasoo kusoo gabagabeyneynaa hadaleyntii ugu weyneed ee baraha bulshada, labada qodob aan kasoo qaatay. Haddii aad jeceshahay muuqaalada noocan oo kale waan soo badan doonaa insha Allahu tacaala. Intaan kulmi doono muuqaalka muuqaalka xiga, waxaan kaaga tagayaa sidaa nabadgelyo, peace and love.